Xaaladda Laascaanood oo maanta bishu ay 2 tahay, barakac baa ka socda. Dadku aad bay uga qaxayaan. Daqiiqad kasta waxaad arkaysaa shan lix gaari oo sida dad ka soo barakacay Laascaanood una socdaa dhinac kasta. Halkan waddadan waa waddada hawdka. Daqiiqadiiba waxaa maraya ilaa 40 gaadhi. Marka xaaladda dhabta ah kolley barakac baa ka jira culus.
Xaaladda magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool ayaa maalinkii sideedaad kacsan. Waxaa markaasi kusoo kordhay xaaladihii jiray in magaalada laga barakacayo oo dadkii shacabka ahaa ee magaalada deegaan ahaan u degnaa ay tegayaan, la sheegay inay aadayaan dhanka hawdka ama dhinaca iyo meel ay markaasi isleeyihiin. Waxaad kaga magangalaysaan banaanbaxyada rabshadaha wato iyo sidoo kale rasaasta la sheegayay muddooyinka maalmihii uu banaanbaxa socdayba in ciidamada Somaliland ay u adeegsanayeen dadka banaanbaxa dhigaya. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo barakac xooggan oo ay sameynayaan bulshada magaalada. Dadka oo ka cabsi qaba in magaalada ay ku dagaalamaan ciidamada Somaliland iyo Puntland, sidoo kalena ay saameeyaan banaanbaxa rabshadaha wata, ayaa u barakacaya dhinaca bari iyo hawdka magaalada. Dhanka kale, dhammaan wadooyinka soo galo iyo kuwa looga baxa magaalada Laascaanood ayaa waxaa ku sugan ciidamo aad u badan oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasi oo dadka qaxaya u diidayo inay magaalada ka baxaan. Maamulka Somaliland ayaa la sheegay inay jireen qadkii internetka ee magaalada Laascaanood, halka meelaha qaar korontadii laga damiyey, iyadoo dadka ay markaasi aada uga adag tahay inay banaanka usoo baxaan. Waa maalinkii sagaalaad, raalli ahaada, sideedaad maahane, waa sagaalaad oo xiriira oo ay xaaladda kacsan tahay ay ka jirto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimada gobolkaasi Sool. Waxaana markaasi intii banaanbaxyada ay socdeen dhimashada iyo dhaawaca ay ku noqdeen dad tiro badan oo shacab. Warbaahinno caalami ah oo ay ka mid tahay warbaahinta Reuters oo arrinta jirta wax ka qortay ayaa waxa ay sheegeen in tiro labaatameeye dad ah ay markaasi intii banaanbaxyada ay socdeen, sidoo kalena ciidamada Somaliland ay adeegsanayeen xabado nool nool, ay ku dhinteen dad tiradaasi gaaraya. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa weli ku adkeynaysa in rabshadaha jiro ay sii horinayaan gacmo shisheeye, sida dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka ee ama dowladda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uuna hoggaan ku hayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale qaab muuqaala uga soo hadlay arrinta ka taagan Laascaanood. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta kula hadlay madaxtooyada Garowe ayaa waxa uu sheegay inay Puntland diyaar u tahay ka jawaabidda rabshadihii 9-ka maalmood ka taagnaa ee Laascaanood, ilaa iyo haddana aanan la ogeyn inay ka taagan yihiin iyo inay dameen, sabab la xiriirta inaanba xogta la heli karin, qadadkii iyo taleefoonadii intuba ay jiran yihiin. Waxa uu sheegay in xaal militari iyo mid siyaasadeedba ay diyaar u yihiin inay ku wajahaan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Laascaanood looga baahan yahay inay la yimaadaan qadiyad mideysan oo ku saabsan xaaladda taagan. Waxa uu sheegay in kala qaybsanaantooda laga faa'iideystay rabshadaha ilaa iyo muddadaasi taaganna ay sabab u tahay inay dhankooda u kala qaybsan yihiin Puntland, Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida in baarlamaanku ay ka tirsan yihiin xildhibaano matala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, sidoo kalena Puntland iyaguna ay xildhibaano joogaan, mararka qaarna wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen ay ku leeyihiin, halka guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale siyaasiyiin kale iyaguna ay ku leeyihiin xukuumadda Somaliland ee hoggaan ku haya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi dabcan aynan waxaana la qaadan karin ay tahay in Somaliland iyadu ay markaasi ka dagaalamaysay in dowladdii militariga ahayd ee hoggaanku u hayay madaxweynihii markaasi soo maray Soomaaliya ee xilligii kacaanka Maxamed Siyaad Barre ay ka dagaalamayeen in markaasi dabcan lagu handadayo xoog amaba xoog lagu haysto, iyagana aana laga aqbali doonin haatan tallaabada ay qaadeen. Waxa uu si cad u sheegay in haddii Somaliland ay qaadan weydo baaqyada shacabka Laascaanood kasoo yeeraya ay ku dalbanayaan inay ka baxdo Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, Puntland ay diyaar u tahay tallaabo kastoo suuragal ah inay qaado, ayuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa waxa uu iska diiday dhaliilo la jeedinaya oo ku saabsanayd inuu ku mashquulsan yahay arrimaha doorashada xilli magaalada Laascaanood ay ka taagan yihiin qalalaaso dad badani ay ku dhinteen. Waxauna si cad u sheegay in diiwaangelinta ka socoto ee Boosaaso iyo qeybaha kale ee Puntland aynan wax shaqo ah ku lahayn qalalaasaha ka taagan ee Laascaanood, waxaana waxba iska quseyn doorashada iyo arrinta Laascaanood. Waxaa doorashada weji xumeynaya ururo, wuxuu yidhi, ururo aanan dad haysan, waxayna diyaar u nahay in markaasi aan qabano doorasho golaha deegaanka ah, ayuu hadalkiisa saa raaciyay xilli uu khilaaf badani ka taagan yahay doorashada ee Puntland ay qorsheynayso ee qof iyo cod ee maamulkaasi.
Deni ayaa waxa uu markaasi horey u garab istaag u muujiyay dadweynaha reer Laascaanood ee dhiigooda baxayo, sidoo kalena dibadbaxa dhigayo, isagoo Somaliland ugu baaqay inay ka waantoobaan ficilada guracan ee loo sameynayo in lagu caburiyo ama lagu xukumo dad usoo halgamay xorriyadda maanta ay ku noolaanayaan ama ay ku nool yihiin Soomaalida, welina u dhimanaya jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa imaanayay xilli ay weli sii socdaan rabshadaha Laascaanood, islamarkaasina uu kordhayay khasaaraha ka dhashay, iyadoo dhimashadu ay gaartay 20 qof sida ay shaaciyeen bahda caafimaadka, sidoo kalena laga soo xigtay warbaahinta Reuters oo markaasi baaris sameysay. Xaaladda Laascaanood ayaa u muuqata mid kasii darayso maadaama aanan weli xal loo helin rabshadaha socdo, waxayna shacabku sii wadaan dibadbaxa halka ciidamadu ay adeegsanayaan awoodooda, taasi oo kordhisay khasaaraha soo gaaray dadka rayidka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa wararkii u dambeeyey ay sheegayaan in magaalada Laascaanood ah lagu dhaawacay taliyihii booliiska gobolka Sool ah ee Somaliland, Cali Axmed Shire, kadib markii la sheegay inuu kala ceeriyey waxgaradka magaalada Laascaanood oo ka shirayay xaaladda magaaladaasi ka taagan. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ee Maxamed Kaahin oo markaasi isagana watay gaari ama gaadiidka qufulan ee militariga Somaliland ayaa la sheegay inuu goor dhaweed galay magaalada Laascaanood, siday xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan magaaladaasi Laascaanood. Dadyooga ku sugan magaalada ee warbaahinada kusoo qoraya wararka maxaladaha ugu dambeeya ee magaaladaasi ayaa qaarkood waxay sheegayeen in xaalado bili-aadanimo oo markaas dhaliilo ah ay soo gaarayso jiilasha lagu soo aruuriyey banaanbaxyaashii la xirxiray ama jeelashii la geeyey banaanbaxyaashii la xiray. Ubadka, haweenka iyo hoyooyinka la xiray cidna cunno iyo biyo ma siiso, sababtoo ah ciidamada Somaliland ayaa haysta oo ma ogolo inay cidi wax u geyso. Markay albaabada garaacaanna waxaa lagu soo shubayaa biyo qabow waqtiga lagu jiro cimilada aad aragteen, ayuu sheegay mid ka mid ah shakhsiyaadka ku sugan magaalada Laascaanood ah ee dibadbaxyadu ka socdeen muddooyinkii u dambeeyey ee 9-ka maalmood ah. Dadka ka shaqeeya xuquuqul insaanka iyo arrimaha xaaladda bini-aadanimo ha la gaarsiiyo oo hay-adaha arrimahani quseeya ha u tagaan dadkaasi, ayuu ku baaqay. Waxa uu sheegay in internetka ay helayaan uu xawaarahoodu yahay mid aada u hooseeyo. Wararka iyo sidoo kale taladiina iyo xog walba oo aadna siin laheedeen ma heli karayna, ayuu yiri. Waa dadka kala xiriiraya dhanka baraha bulshada, sidoo kalena ma arkayna, balse qoraal yar baynu soo dudsiin karnaa, kaasi oo dhibicdiisu ay qaadanayso amaba inuu soo baxo ay qaadanayso 20 daqiiqa. Xogta dadka qadka haysta waa inay markaasi gaadhuu yiri. Ma ahan xitaa inagu waxaan wadaagno ma arki karno oo magaalada dhexdeeda ayaanba xogo iskula wadaagi karin, iska badaa in qof dalka banaankiisa jooga amaba aan ku sugnayn Soomaaliya ay gaarto xogta amaba xaqiiqda dhabta ee ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana arrintaasi baraha bulshada kusoo qoray mid ka mid ah shakhsiyaadka dhalinyarta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ah aagga ay banaanbaxyada rabshadaha wata ka taagnaayeen muddooyinkii u dambeeyey laga soo bilaabo 26-dii bishii hore December 12aad, waa bishii 12aad ee sanadkii hore 2022. Waxayna banaanbaxyadan ka dhasheen shaqsi indhow ahaa bulshadaasi oo lagu dilay magaaladaasi Laascaanood, iyadoo dilalkaasi ama dilkaasi ay jireen dilal hore oo kasii horreeyay, kuwaasi oo aynan jirin cidi meel ku sheegto.